Oo laga muujiyay qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxaad ka ogtahay xogtan? Yaase ku soo caddaatay qaraxan inuu ka dambeeyay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlay qaraxii ka dhacay kulliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaa shaki xooggan ka muujiyay sida uu dhacay weerarkaasi. Weerarkaasi oo ahaa ismiidaamin ayaa lagu qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi ka dhacay kulliyadda uu fuliyay nin soo xirtay waxyaabaha qarxa, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suurta gashay inuu soo galo xerada. Xildhibaan Macalimu ayaa shaki weyn ka muujiyay sida uu ninka ismiidaamiyaha ah ugu tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taal kulliyadda, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro aysan suuragal ahayn in qarax xajmigiisu intaa la egyahay in xeradaasi la geliyo. Waxa aan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay, ayuu Macalimu ku yiri qoraal uu soo saaray. Waxa uu soo jeediyay in la sameeyo baaris degdeg ah, taasoo ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh, horseedana in la helo kuwii fududeeyay iyo kuwii dayacadda sameeyay intuba, sharcigana la marsiiyo. Ciidanka la qarxiyay oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa laga keenay degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday dhibwow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay isla daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay, ilaa haddana lama garan sida ninkaasi uu ku galay xerada. Haddaba qoraalka Macalimu ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaana murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qarax ka dhacay kulliyadda ciidamada Jaalle Siyaad. Inta dhaawacna Allaha bogsiiyo. Dareenka waalidiinta aan ku arkay isbitaalka Ex-Digfeer waxa uu ahaa mid urkutaallo weyn ku abuuray qof kasta oo leh damiir bini'aadanimo. Waxa aan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay. Kulliyadda Jaalle Siyaad waxay ka mid tahay kulliyadda ciidan ee ugu magaca weyn dalka ee lagu leyliyay saraakiisha. Marka la eego goobta ay ku taal, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro, suuragal ma aha qarax xajmigiisu intaa la egyahay in xeradaasi la geliyo, la keeno dhagar-qabihii fulin lahaa, fursad uu u helo inuu isku soo xiro, la fahmi waayo. Waxaana ay tani caddaynaysaa shirqool la soo gaardiyay in aanu meesha ka marnayn. Dadka amniga yaqaan waxay dhahaan qof ka xiran jaako waxyaalaha qarxa lagu soo xiray xitaa si saani ah uma laafiyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa. Sidaa darteed dowladdeena goontaha ayaa looga jiraa, waana muuqataa dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo. Balse waxaan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyay iyo kuwii dayacaadda sameeyay intuba, sharcina la marsiiyo. Haddii aan tallaabo la qaadin, wax badan ayay tani inagu soo noqnoqon doontaa, waalidiin badanna waxay ka niyad jabi doonaan magaca dowladda. Haddaba Xildhibaan Macalimu ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in la sameeyo baaritaan dheeraad ah oo ku aadan kii u dhacay qaraxii Jaalle Siyaad, maadaama ay iska caddahay in la shirqoolay ciidamadaasi, sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan ciidamadaasi oo laba shaarlayaal ahaa ay ka dambeeyeen inay u fududeeyaan naftii haligaha halkaasi galay. Waxaynu ognahay in Jaalle Siyaad ay tahay xero ciidan, sidoo kalena la maro barkoontaroyaal aad u fara badan, ammaankuna uu yahay mid aad u adag. Wayna adag tahay in halkaasi la galo, in wax lagu xirto xerada dhexdeeda oo la isku qarxiyana warkeeda badaa. Haddaba Macalimu ayaa laamaha ammaanka waxa uu sheegay in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan si loo soo qabto mas'uuliyiintii ka dambeysay iyo ciddii u fududeysay intuba. Oo laga muujiyay qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxaad ka ogtahay xogtan? Yaase ku soo caddaatay qaraxan inuu ka dambeeyay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlay qaraxii ka dhacay kulliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaa shaki xooggan ka muujiyay sida uu dhacay weerarkaasi.
Weerarkaasi oo uu ahaa ismiidaamin ayaa lagu qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi ka dhacay kulliyadda uu fuliyay nin soo xirtay waxyaabaha qarxa, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suurta gashay inuu soo galo xerada. Xildhibaan Macalimow ayaa shaki weyn ka muujiyay sida uu ninka ismiidaamiyaha ah ugu tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taal kulliyadda, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro aysan suuragal ahayn in qarax xajmigiisu intaa la egyahay in xeradaasi la geliyo. Waxa aan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay, ayuu Macalimow ku yiri qoraal uu soo saaray. Waxa uu soo jeediyay in la sameeyo baaris degdeg ah, taasoo ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh, horseedana in la helo kuwii fududeeyay iyo kuwii dayacadda sameeyay intuba, sharcigana la marsiiyo. Ciidanka la qarxiyay oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa laga keenay degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday dhibwow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay isla daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay, ilaa haddana lama garan sida ninkaasi uu ku galay xerada. Haddaba qoraalka Macalimow ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaana murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qarax ka dhacay kulliyadda ciidamada Jaalle Siyaad. Inta dhaawacna Allaha bogsiiyo. Dareenka waalidiinta aan ku arkay isbitaalka Ex-Digfeer waxa uu ahaa mid urkutaallo weyn ku abuuray qof kasta oo leh damiir bini'aadanimo. Waxa aan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay. Kulliyadda Jaalle Siyaad waxay ka mid tahay kulliyadda ciidan ee ugu magaca weyn dalka ee lagu leeliyo saraakiisha. Marka la eego goobta ay ku taal, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro, suuragal ma aha qarax xajmigiisu intaa la egyahay in xeradaasi la geliyo, la keeno dhagar qabihii fulin lahaa, fursad uu u helo inuu isku soo xiro, la fahmi waayo. Waxaana ay tani caddaynaysaa shirqool la soo gaardiyey in aanu meesha ka marnayn. Dadka amniga yaqaan waxay dhahaan qof ka xiran jaako waxyaalaha qarxa lagu soo xiray xitaa si saani ah uma laafiyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa. Sidaa darteed dowladdeena goontaha ayaa looga jiraa, waana muuqataa dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo. Balse waxaan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey intuba, sharcina la marsiiyo. Haddii aan tallaabo la qaadin, wax badan ayay tani inagu soo noqnoqon doontaa, waalidiin badanna waxay ka niyad jabi doonaan magaca dowladda. Haddaba Xildhibaan Macalimow ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in la sameeyo baaritaan dheeraad ah oo ku aadan kii u dhacay qaraxii Jaalle Siyaad, maadaama ay iska caddahay in la shirqoolay ciidamadaasi, sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan ciidamadaasi oo laba shaarlayaal ahaa ay ka dambeeyeen inay u fududeeyaan naftii haligaha halkaasi galay. Waxaynu ognahay in Jaalle Siyaad ay tahay xero ciidan, sidoo kalena la maro barkoontaroyaal aad u fara badan, ammaankuna uu yahay mid aad u adag, wayna adag tahay in halkaasi la galo, in wax lagu xirto xerada dhexdeeda oo la isku qarxiyana warkeeda badaa. Haddaba Macalimow ayaa laamaha ammaanka waxa uu sheegay in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan si loo soo qabto mas'uuliyiintii ka dambeysay iyo ciddii u fududeysay intuba.